Wasiirka maaliyadda ee waddanka Itoobiya Axmed Shide ayaa sanadka loo aqoonsaday wasiirka ugu wanaagsan ee wasiirada maaliyadaha iyo dhaqaalaha ee wadamada Afrika. Munaasabadan oo maalintii shalay lagu qabtay magaalada Abidjan ee waddanka Ivory Coast ayaa Axmed Shide lagu guddoonsiiyey biladda kadib markii uu ka guuleystay shan wasiir maaliyadeed oo isugu soo hadhay liiska kaba dambaysta ee wasiirada maaliyadaha ee ugu wanaagsan Afrika, kuwaas oo kala ahaa Morocco, Benin, Togo iyo Guinea Bissau. Shide ayaa la sheegay in uu horumar ballaadhan u horseeday dhaqaalaha waddanka Itoobiya muddadii uu xilka hayay, islamarkaasna uu duba habeen ku sameeyey ilaha dhaqaale ee waddankaasi, isagoo mashaariic muhiimana ka fuliyey gudaha waddankaasi Itoobiya iyo weliba kuwo isku xidhaya gobolka. Shide ayaa hore u soo noqday wasiirka gaadiidka, wasiirka isgaadhsiinta iyo weliba xilka wasiiru dowlaha maaliyadda ee waddankaasi Itoobiya. Waxaana jagadan uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya u magacaabay sanadkii 2018-kii. Waa sanadkii labaad ee la bixiyo abaalmarinta wasiirka maaliyadeed ee ugu wanaagsan Afrika. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.